Astaanka rasmiga ee bajaajta horta waa xaggee? Gaadiidka u safra gobollada astaankooda ma ku filan yahay meelaha ay hadda istaagaan oo meel ku habboon ma tahay?
Gaariyaasha xamuulka ah hadda ka hor, gaariyaasha xagga ka yimaada iyo kuwa xagga ka yimaada labaduba waxay mari jireen waddada Garsoor, laamigana xaggay kaga dhici jireen inta badan, ayadoo jaamka laga ilaalinayo waddada. Marka ma cillad kalaa timid oo waddada looga soo noqday oo tii weyneed loo soo jaamgareeyey?
Waxaad haysataan in ka badan 20 nooc oo ganaax ah oo dhaqaalo badan aad ka samayn kartaan, dakhli la'aanna waa ka cabanaysaan. Laysan cidna kulama xisaabtantaan. Bensalku asagu waa iska soconayaa. Baabuurta indhaha haddii lahayd mahay laysar kaala oo isku dhaca oo baabuurtan isku dhacda keena ma qabataan. Xawaaraha baabuurtu xad idinma leh oo meesha jaamkaabaa waxaa lagu maraa 50. Haddii lahayd mahayo baabuurku baabuur bilaa bareega magaalada lagu wataayo inaan waxba ka qabanayn. Haddii lahayd mahayo seedku sharci idinma leh. Waxaas oo dhan maxaad wax uga qaban weydeen?
Aniga xalay waddadan hadeertaan suuqa weyn shil baa anugu hadda xala ku gala. Saacad baan wacayay qolada taraafikada, telefoonada xitaa ma qabanayaan. Meeshuna waxaa ka jira jaam aad iyo aad u xoog badan. Aniga keligay ma ahan, inta ugu badan shilalka ugu badanoo magaalada meeshay ka dhacaana waa suuqa. Iyaduna dee waxaan is leeyahay, waxaan rajeynaya inay wax badan ka bedelaan.
Taraafikada dhinac baan ka ammaanay shaqada ay ku shaqeynayaan, waan ku ammaanayaa, laakiin waxaan leeyahay baabuurta bilaataarkada la dirira oo awood u isticmaala oo gaariga bilaataarkada magaalada dhex marayo tilaabaha laga qaado. Gaari aan sumad lahayn sax maa, mana la aamini karo.
Gaabis baa jira suuqan dhexe weliba naga haysta, suuqan dhexoo inta udhexaysa Xeradayax iyo adigu ilaa Salaama Bardacad baa meesha ugu badan oo hadda waxa weeye jaamka ka jiro magaaladu waa halkaa. Marka taliya Cawil iyo tiimkiisa waxaan ka codsanaynaa inay meeshaa xoogga saaraan.
Gaariyaasha xamuulka ah oo magaalada dhex maraya, magaalada maxaan ku ilaa markay soo galaan dhex maraya, waagi hore xamuulku waxay mari jireen waddadaas Durdur oo Garsoor korkeeday mari jireen oo xaggaasay mari jireen. Marka ma sababa hadda lagu soo celiyey inay magaalada dhex maraan, jaamkii qayb ka yihiin.
Taraafikadu dee iyadu waxay ila tahay dhulka ma keenayso, annagaa dowladdii hoose ah, baakimada oo kale ee dhulka dowladda dadka wakiilka ka ahaa annaga weeye. Ee taraafikadu waddo la habeeyey bay shaqo ka fulisaa oo diyaarsan. Marka waxaan codsanayaa horta taraafikada, waxaan uga mahad celinayaa xilliyada kulul oo duhuradii ah iskuulka Cumar Samantar ardada siday maaragtay baabuurtii jaam ah ay ugu taagan yihiin werwerkaas oo ay uga celinayaan. Waxaan ku dari lahaa iskuulka Salaamo gelika dambe oo kale waxaa dhigtaa caruur yaryar, aad u yaryar. Taraafikada inta badan way ka maqan tahay meelahaas markaan fiirfiiriyo gelinka dambe. Intaasna gelinka dambe shifti aad siisaan si caruurta yararka ee Salaamo ah xoogga saar.
Waxyaalaha ugu badan oo aan la yaabay oo aan degmadan ka soo joogay waxaa ka mid ah laba baabuur oo weliba waqti fog aan ahayn oo bishaan hadda aan ku jirno gudaheeda oo isku dhacay ayaa waxaa la jooga traafigii baa ag taagan. Traafig markuu ag taagan yahay, ayagii baa waxay yidhaahdeen waa isku dhaceen, hoos bay u wada hadleen. Midhaa waxay yidhahdeen qolada traafigu gacala inoo geli mayaane, innagu aynu heshiino. Ayagii baa wada hadlay, gaar bay wada hadleen. Traafiga intuu kusoo noqdeen ba waxay dhaheen mid walba gaarigiisa inta galay wuxuu leeyahay, maxaa naga rabtaa annaga? Annaga heshiinay. Traafigu markaa muxuu noqday? Wax aan waxba maaragtay sharcigii traffic looga aan ilaalinayn, meeshii bay ka tageen. Marka waxaa leeyahay xakamaynta iyo ilaalinta sharciga oo kale traafigu inuu ka taxdiro oo laba baabuur hadday isku dhacdo, waxay isugu dhaceen waa xirfad xumo, laakiin ayagii baa heshiiyey inaa meesha ka saadhaan baan jeclaan lahaa.
Waxaa jira bajaajyo ka yimaada dhanka Galmudug oo aan Puntland ka diiwaan gashanayn. Bajaajyadaasna waxaan ognahay inay jaam fara badan sameeyaan. Miyaan la mamnuuci karin bajaajyadaas oo aan laga joojin karin inay dhankan soo galaan? Su-aasha labaad oo aan rabo inaan weydiiyo, waxaa jira baabuur laamiga dhexdiisa ku rakaabsada. Saan ognahay, degmadu hadda ka hor mar bay mamnuucday in laamiga dhexdiisa astaan laga dhigto oo meelo gaara u samaysay. Arrintaas maxaa u hirgelin weydeen? Miyayna awood u lahayn inaad baabuurtaas ka joojisaan inay laamiga dhexdiisa ku rakaabsadaan?
Horta inteena badan xildhibaanada waxaan u badannahay darawaliin.
Waxaan arkaa laamiga isdhexyaac badan oo baabuurtu samaynayaan ama bajaajyadu. Waxaan su'aali lahaa taraafikada, ma dhici kartaa in loo sameeyo baabuurta laba seed oo qeybta xagga ka timidna macnaha ay isdabagalaan oo ayadoo loogu darayo weliba baaritaan iyo habkii sharciga ahaayoo meelo badan laga fiirinayo, sida taargada oo kaleeto, canshuuraha oo kaleeto, canshuurtii oo kaleeto? Taas waxay ka qaab qaadanaysaa amniga.
Koowaad xildhibaanku i weydiiyey waxay ahayd bajaajyada Galmudug. Ayadoo bajaajyada Galmudug hal su'aal xildhibaano badan baa weydiiyey, laakiin su'aasha uga jawaabna waxaa weeye, nimayahow, saddex waxyaalo hadda guddoomiyaha ka hor hadda waa ka wada hadalnay, waa isweydiinaa shirarka arbacooyinka Galmudugna. Mar baa shir u wada tagnay inaan baabuurta xal loo helo. Waxaa yimid gaadiidka inagu mudayno ka soo dego waa taargaysan yahay, laakiin deked bayna ku dhow, dekedda canshuurteedu way jaban tahay, gaadiid dad baa ka soo gata, Galmudug bay soo dhex marsadaan, xaggeennana waa u soo gudbaan. Gaadiidka markuu xaggeena usoo galo, entry waxa la yihahdaa waxaa siisa wasaaradda maaliyadda. Entryga waxaa la yihahdaa warqadda laga jaro furdooyinka marka gaarigu ama deked ha yimaado ama xuduud ha ka soo gala, marka laga jaro warqad la siiyo. Laakiin awal wasaaraddu ma kala reebi jirin, hal mar bay u wada goyn jirtay. Markay u goyso taargadana qaaday oran jirtay. Marka gaarigii waxaa imaanaya wata warqad xuna oo haddana hadduu doono waa iga luntay buu kuleeyahay, taargada aan lahayn. Waa qabanay, baabuur badan baan xaraynay, dagaal badan baa naga raacay. Mar baaba laygu haystay aniga, waa ogtay hadda mar baan 7 8 beri baan intaa isku qabanay, war baabuurkaa ma baxayo bilaa taargada. Wasaaradda maaliyadda waxay fududaysay gaariga entry la siiyo keliya suuq ku maro. Waa isku dhibtoon hadda, waa baabuurta soo gudubta oo dekedaa ka timaada. Baabuurta Galmudug ka yimaado bajaajyada waxaynu samaynay wax la yidhahda isdhexgal bulsho oo amniga aan ugu talagalnay, oo sida hadda labada dhinac baabuurta xaggana way aadan, xagga way aadan. Marka gaadiidkooda baa ku soo fatahmay, kuwo badan oo ayagu lahaayeen oo gacanteena soo galay oo dadkeeda wartana way jiraan. Laakiin marka ayagu kuwa ay leeyihiin inaan baa ugu daran waxaan xalka u laanahay, afarta gaari baa qabana waxay leeyihiin laba ka mid a. Markii aad adugu xanibo, waxay la hadlayaan taliya qaybta duqay degmada la soo hadlaya, waxay dhahayaan saddex gaari naga xaraysan, annagaana iska leh. Kuma ekaanayaan meeshay degan yihiin, gaadiidka waxay ka dhex shaqaysanayaan dadkeenna, kuwa wax dhibaha oo waxadaha oo moobilada furta oo qayb bay ka yihiin. Waxyaalahan kala saari laanayo caqabada oo nagu yimid bay taasi horta ka mid tahay. Bajaajyadu waa sidaas wey. Midda rarka isbarbardhigga baabuurta iyo astaanka buuxa, runtii astaamadeenu inagu astaan hadda qorshaan wadna inaanu astaan u samayno. Aniga guddoomiyaha kormeerna waa ku samayn inaan astaanka u ballaarino oo astaan baabuurta astaan ma leh. Ayaanta war marna waxaa la geeyey meeshaan rigada la yaado, qayb baa la geeyey baabuurta bari ka timaada ilaa Burtinle wixii ku sheegay oo halkaasaa loo baneeyey. Baabuurna waxaa la geeyey Xerdayax agteeda. Runtii dadkii inaan astaankii u ballaarino oo sida hadda meelahan hadda la furay oo astaan waqooyiga oo kale ah inaan u samayno, ayada qorshe fiican baa noogu jiray. Waxaa keenaya horta taasna waa astaan ciriiriga wey, astaan la'aanta wey. Qofkiina waa muwaadiniin cashuur bixinayo, qofkii waa dhibtoonaya mar walba, dee dhib iyo qori lalama hortaagnaan karo. Qofkii meel wax ku ciriirsado rabaa. Dad badan oo wanaagsan baa dadka ku jira. Taasna waa midda rakaabka, midda isbarbardhigta baabuurta iyo astaanka ciriiriga waxa keenaya oo macnihi laga rarto meesha laga rarto waa astaan ciriiri, waa duruufta astaanka weeye. Waxa kale la yidhaahdo su-aasha labada seed oo ay wili ay weydiisay, iyadana labada seed tala soo jeedin baa annaga ku leenahay. Seedku waa duqaa ka jawaabay, degmada waddada iskale, laakiin tala soo jeedinteedu waxa weeye laga bilaabo Suuq Barwaaqo iyo meesha cirtoogta inta ka dhexle laamiga inta ugu yar waa 60 mitir oo saas meesha ugu yar. Labada bakhaar oo isku soo jeeda waxay isu jiraan masaafo dhan oo laba seed geli karo. Inaan balbalooyin ka jebinno, dhuxusha ka qaadno, kabarka ka caydinno, waddadana aanu samayno 1 mitir oo gaariga xagga ka yimaadana dhinac maro, xagga ka soo dhinac maro, 1 mitir oo adag inaan shub gelinno, meelo dadku ka gudbaanna u samayno, ayadana aan shub laba seed waddadeena waa nagu filanta. Guddoomiyaha waa u sheegay, weliba sirfay baan ku marnay. Waa talooyin hore noogu cunkanaawi bay ka mid tahay.
Taasna middaas weeye. Midda shaqada, xagga shaqada jaamka, nimayahow, shaqada annagu waxaan nahay ciidan overtime waxa la yidhahdaa jira. Shaqada galinka hore marka qofku 6 saac buu xerada ka baxaya, buu ka baxaya ama 6 saac iyo bar markuu ka baxa, qofku nasiishu u baahan yahay ama inuu xaafadda u qadato. Hadda maadaama waxa aysan xarun jirin taraafikada gaar u ah, waqtigaa jaam badan baa dhaca oo ugu yimaadaan. Taasna waa middaas. Midda laysarka indhaha waa wax jira weeye, lama diida taas, wax jira weeye runa. Laysarku waa waxyaalaha khatarta gaariga waddada ka tuura wey. Waa la dagaalamaa iyada iyo indhala-aanta labadaba, gaariga damta iyada waa u rondayna, labadaba waa qabanaa. Runtii hadda waxaan maya 3% gaari ama laba gaari baa ku jira. Meeshuna waa magaalo weyn, marba midaad ogeyn baa baadiye ka soo gelaya, iska soo gelaya magaalada. Laakiin inta badan waa la dirirnaa. Waxaa kaloo la dirirnaa hoonka laan bigilka ah, wey waa wey waa wey waa wey. Hadda kahor waad maqli jireen marmaya, laakiin hadda lama helayo. Jidkaan u istaagnay waa dhammayna, gaari walba waa ka furanaa, qof kale waa xiraa. Waxyaalaha ganaaxa hadda aan u rabnay oo guddoomiyaha codsiga ugu soo dhibnay ka mid ahaa wuxuu ahaa, wata gaariga markaa qofka ka qaadid, qofka markaba lacag ma haysto, waa inaan qofka gaariga ka xadaysid. Gaarigii marka inuu bad qabaa la rabaa oo u ilaalin karin oo waardiyaaga saaran yahay. Intaad xarun waardiye kala joogo ama cidlaa ama laftigeeda dhibaato gaariga loogu geysa inta geysid, adoo qofka ganaax ka rabay asagii dhib aad ugu soo jeedid, hadhow asaga isqabsataa, mashaakil bay leedahay. Xarun la'aantay ka mid tahay waxyaalaha ganaaxa u socon laayahay. Waa qodobka muhiimkaa wey, annaguna mas-uuliyad baan rabnaa. Waxaan u malaynayaa su-aalihii waa su-aalaysa saarsaaran bay ahaayeen dhammaantood, sidaas inay ahaayeen. Midda wada shaqaynta annagu diyaar baan u nahay. Weliba waxaan soo jeedinaya guddida nabadgelyada golaha iyo taraafikada in qayb inaan isku darno oo annagu qayb xubin ku darsano, waayo isku dan baynu nahay. Magaaladu hadday bilicsanaato, qurux badnaatana, gedigeen baa qurux badan. Hadday amnigeeduna xun yahay, iyaduna qurux tahay, gedigeen baa dhaamish garownay.